Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo weheliyo wasiirka amniga gudaha, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho ayaa maantay boqolaal shacab ah xeebta Lido kula damaashaaday si uu u dareensiiyo in dowladda ay ka go'an tahay inay la qaybsato shacabkeeda marxalad kasta oo ay ku sugan yihiin, islamar ahaantana waxa uu ka dhagaysanayay fikirkooda ku aadan qaabka ay doonayaan in dalkeena lagu hogaamiyo. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa shacabkii ku sugnaa xeebta Lido oo u badnaa dhalinyaro mid mid u weydiinayay sida ay doonayaan inay dowladdu ugu shaqayso, islamar ahaantana dalkeennu horumar ku gaari karo, isagoo dareensiiyey in dowladdu ay ku shaqaynayso aragtida wanaagsan ee bulshadeeda. Ganacsatada yaryar ee xeebta Lido ku ganacsata ayuu ra-iisul wasaare Khayre ku dhiirigeliyey inay shaqadooda sii wataan, kana xog waraystay haddii ay jirto caqabado haysta oo ka hor imaanaya inay sii wataan ganacsigooda.
Duulaan midnimada aqoon dadkii hurin jiray naxliga, dadkaygii way fahmeen, dadkaygii dantoodii bay garteen. Dhammaan isku duubniyo dadkaygii ulya diir bay noqdeen, dadkaygii dadaal iyo horumarba diyaar loo wadayaho, waxqabad loo wada dareer. Dadaal iyo horumarba diyaar loo wadayaho, waxqabad loo wada dareer. Dhammaan isku duubniyo dadkaygii ulya diir bay noqdeen, dadkaygii dadaal iyo horumarba diyaar loo wadayaho, waxqabad loo wada dareer. Dadaal iyo horumarba diyaar loo wadayaho, waxqabad loo wada dareer. Waxaan helay dowlad dhaba, dowgii qarannimo lahayd, hoggaaniyo daacadnimo, nabadna waa lagu dego, nabadna Allah deeqda iskale. Waxaan helay dowlad dhaba, dowgii qarannimo lahayd, hoggaaniyo daacadnimo, nabadna waa lagu dego, nabadna Allah deeqda iskale. Haddii muddo badan dagaal dalkeena ka jiray colaa, sokeeyo uu isdilay, didiyo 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 saas kala qabee. Haddii muddo badan dagaal dalkeena ka jiray colaa, sokeeyo uu isdilay, didiyo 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 saas kala qabee. Duulaan midnimada aqoon dabkii hurin jiray naxliga, dadkaygii way fahmeen, dadkaygii